Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Aad iyo aad idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa wada nabad qabtiin. Maanta waxaanu sameynayaa macmacaan Turki aad u fudud, simple ah, basiid ah. Waxyaabaha aan ka sameynayna waxyaaba aad u fudud waaye, basiid ah oo guryaheena noo wada yaalaan, aadna u macaan, maasha Allah. Mamacaan aad u macaan waaye, dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Mamacaan waxa waaye saddex door ah, yacni saddex door aan ka dhigaynaa. Hoos waxa waaye doolsho yar oo khafiif ah, dhexdana waxa waaye kareem. Kareemkana waxa waaye kareem aad u fudud oo basiid ah waxyaalaha aan ka sameynayna, iyo karameel oo korka aan ka saarayno. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaas oo kusoo baxay aa arkaysiin. Macmacaan waxa waaye ramadaani oo ramadaanka ku fiican, sidoo kale casriyada loo sameysan karo oo casriyada ku fiican, casumaada maasha Allah ku fiican iyadana oo kaal iska arag ah. Markaas soo dhawaada asxaabta, videoga like dhaha, share gareeyana, gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Marka hore baaquli waxaan kusoo shubaynaa laba xabo ukun ah. Ukunta marka waxa waaye isticmaalayna laba xabo. Waxaana fiican ukunta intaan la isticmaalin ka hor, yacni 10 daqiiqa meelahaas camal banaanka in lasoo dhigo oo talaajada laga soo bixiyo oo qabowga badan oo ka dhaco. Banaanka marka hore aan soo bixin ukunta si qabowga ooga dhaco. Ukunta marka laba xabo waaye. Waxaa kaloo kusoo daraynaa vanilla. Vaniladana qiyaastii waxaan ku darnay hal qaado. Waxaa kaloo kusoo daraynaa nus bakeeri oo sokor ah. Doolshada marka asxaabta doolsho yar oo khafiif ah ugu talagalna hoos in saxanka loo dhiga waaye. Sidaa hore niigu sheegaba saddex door waaye mamacaankan. Hoos waxaan u dhigaynaa doolsho yar oo khafiif ah, dhexdan waxaan saaraynaa kareem. Kareemkana insha Allah waa arki doontiin waxyaabaha aan ka sameynayna, wax yar oo iska basiid aan ka sameynaynaa. Korna markaas waxaan saaraynaa karameelka. Marka saddex door waaye doolshada, maasha Allah, aad u macaan badan, aadna u qurux badan oo indhaha u fiican. Marka hadda waa qasaynaa, si fiican u qasaynaa. Makiinan ma u baahnin asxaabta, maadaama doolshada ay yar tahay. Waxaa u isticmaalanaa birta oo gacanta oo doolshada. Marka si fiican u qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa sokorta iyo ukunta iyo vaniilada. Marka hore si fiican isugu qasaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayna nus bakeeri oo saliid ah. Isla caagi aan u isticmaalayna waay. Caagana waxa waaye asxaabteena caaga oo cabirka waay, wuxuu u dhigmaa nus bakeeri. Marka nus bakeeri oo saliid aan kusoo darsanay. Si fiican marka haddana u qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Waxaa hore ugu soo darsanay laba xabo ukun ah, nus bakeeri sokor, vanilla ama carfiso iyo nus bakeeri oo saliid ah. Marka intaana si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa nus bakeeri oo caano ah. Kulli marka nus nus bakeeri waaye, sokortoo nus ah, saliidoo nus ah, caanahoo nus ah. Marka haddana si fiican isugu qasaynaa. Maasha Allah, doolsha waxa waaye aada u fudud. Waxaa ugu talagalnayna saxanka in hoos loo dhigo. Marka hore waxay kusoo baxaysaa doolsho yar oo khafiif oo maasha Allah ah. Haddana waxaa ugu dambeeya kusoo darsanaynaa hal bakeeri iyo bar oo bur ah. Caaga isticmaalayna waxaa waaye asxaabta caaga oo cabirka waa, isna waxa u dhigmaa bakeeri. Marka waxaa kusoo darsanay bakeeri iyo bar. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa baking powder oo hal qaado ah, hal qaado weyn oo baking powder ah, qaadada cuntada oo baking powder ah. Waxaa kaloo ugu dambeeya kusoo darsanaynaa cusbo, wax yar oo cusbo ah, yacni far iyo suul oo cusbo ah camal aan kusoo daraynaa. Cusbada muhiim waaye asxaabta. Fiinas oo waxaa jiraan oo ku darsan cusbada, laakiin cusbada cuntada caadiga ah oo dhanaanka iyo cuntada macaanba labadaba waa lagu daraa. Cuntada macaanka cusbada waxa waaye waxay siinaysaa dacam fiican ay siinaya. Wax yar oo waxaa lagu daraya oo far iyo suul ma laga badinaayo, yacni dhadhankay soo bixinaysaa maasha Allah. Marka waxaa ku darsan cusbada wax yar, ma laga badinayo, ma ka badinin. Khalaas waay. Haddana markaan waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa, kadibna diyaar ay noo tahay insha Allah. Haddana waxaan diyaarsanaynaa saxanka oo doolshada aan ku dubanayno. Wax yaroo saliid aan u isticmaalaynaa, aan ku shubaynaa, aan marmarinaynaa si oo doolshada ay nooga qabsan. Si fiican aan u marinaynaa si doolshada ay nooga qabsan. Waxaan kusoo shubanaynaa khaliidkii hore aan soo sameysanay oo doolshada. Foornadan waa sii diyaarsanay, waanoo sii diyaarsan tahay. Waxaan ku geysanay 180, waanoo sii kulushahay foornada. Marka hadda diyaar ay noo tahay doolshadeena. Khalaas waay. Markaan foornadan gashanaynaa. Dabkana hoosaan usoo shidnay. Marka hore dabka hoos in loo shido waayo. Hoos marka ay soo gaduudato kabacdi markaasaan u shidaynaa kor. Marka in la ilaaliyo waayo oo la fiiriyo markii hoos ay ka gaduudato kabacdi hoos laga damiyo oo kor loo shido. Doolshada wax iska basiid ah waay, dhammaanteen waa wada naqaanaa. Haddana waxaan diyaarsanaynaa asxaabta inta doolshada inoo sii bislaanayso kareemkii dhexda aan ugu shubaynay.
Kareemka marka asxaabta waxaan ka sameysanaynaa 3 bakeeri oo caano ah. Digsiga waxaa kusoo shubanay 3 bakeeri oo caano ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa 4 qaado oo sokor ah iyo 4 qaado oo waraange ah. Dabkana ma u daarin asxaabta, dabka in loo daaro ma aha, laina waraangada waxa waaye haddii dabka loo daaro kuuskuusay yeelanaysaa. Marka hore ma fiicna in dabka loo daaro. Dabka ma u daarin, caanaha iyo waraangada iyo sokorta marka hore isku qasaynaa. Markay si fiican isugu qasmaan kadib aan dabka u daaraynaa. Haddana si fiican aan isugu qasnay, dabkaan u daaraynaa. Dabkan waxaa uga dhigaynaa dab oo dhexdhexaad ah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa vanilla, wax yar oo vanilla ah. Laazim in la qasana waa, qasitaanka in laga joojiyo ma aha, laina waxaan ku darnay waraango. Waraangadana waxay u baahan tahay si fiican in loo qaso. Marka si fiican aan u qasaynaa. Waxaa kaloo u baahan oo kusoo darsanaynaa oo maanta isticmaalayna asxaabta anaka waxaa waaye subag. Subagan waxaa waaye subaga oo farm la dhahayo oo gasacmanka ku imaado. Masawirkiisa intaan idin soo saaraynaa insha Allah. Haddii subagaas aa haysatid, maasha Allah, aad ugu fiican yahay, ku darso. Haddii kale waxaa ku darsan kartiin butter, ama butter in loo isticmaalaa fiican, ama subaga oo farmka ah, aaday ugu fiican yihiin maasha Allah. Qiyaastii marka in hal qaado in lagu daro waaye. Hal qaado oo waxaan ku darnay anaka marka oo subag ah. Butterka marka la isticmaalayan waxaa fiican iyadana in hal qaado lagu daro qiyaastii oo waxyar aad la dhalaaliyo. Waxaa ugu dambeeyaan kusoo darsanaynaa qishta ama kareem. Bilcarabi waxaa waaye asxaabta qishta, Englishna waxaa lagu dhahaa kareem. Marka hal culbo oo waxaan ku darsanaynaa oo qishta ah. Haddana waa qasaynaa, si fiican u qasaynaa. Maasha Allah, kareemiyo noogu soo baxay. Wax yar u sugaynaa marka haddii uu soo badbado khalaas waay. Markaan dab badan ma u baahno, waa ka daminaynaa insha Allah. Waxaa ugu dambeeya aan kusoo darsanaynaa wax yar oo cusbe ah oo far iyo suul ah, si dacam fiican aan uga helno. Cusbe haddii aan lagu darin asxaabta wuxuu noqonayaa dacamkiisa yacni khafiif oo biyo biyo noqonayaa. Wax yar cusbe ah lagu daraa oo far iyo suul ah, markaasoo dacamkiisa uu soo baxaya maasha Allah, oo kareem culus oo fiican uu noqonayaa. Wax yar adi oo far iyo suul ah ku darsanaynaa oo cusbe ah. Si fiican u qasaynaa marka, haddana si fiican u walaaqaynaa. Haddana markaan bes waay maasha Allah, dabkaan ka daminaynaa. Marka saan usoo badbado khalaas waay, markaan yacni diyaar uu noo yahay. Waxaa korka uga soo shubaynaa marka doolshadii aan hore usoo sameysanay. Kareemkii doolshada markaan korka uga shubanay waa kaasa maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Haddana waxaa ugu dambeeya oon sameysanaynaa karameelka. Digsiga waxaa kusoo shubanay hal bakeeri oo sokor ah. Dabkana aad in loo gaabiyo, dabka aadaan u gaabinay. Sokortana in la walaaqa ma ahan, yacni hore qaadada ma laga gelinayo, hore ma laga walaaqayo. Waxaa sugaynaa ilaa ay dhinacyada ay kasoo dhalaalayso. Yacni markii ay soo dhalaasho oo nus camal ay soo dhalaasho, markaas kabacdi qaadada aan gelinaynaa, aan walaaqaynaa. Sokorta iyadoo cad oo yacni isla markaas aa saarta dabka ma la rabo in la walaaqo. Marka saan camal ay usoo dhalaashaa fiican in la walaaqo. Hadda waa walaaqaynaa, si tartiibaan walaaqaynaa. Waxaa kusoo daraynaa rubac bakeeri oo biyo ah. Biyahan waxaa waaye biyo kulul. Haddana waa walaaqaynaa, si fiican u walaaqaynaa si karameelkeena uu noqdo karameel oo naajix ah. Biyaha marka lagu shubo waxa waaye kastoo waa adkaanaya. Marka waxaa fiican in la walaaqo, walaaqitaanka loo badiyo. Marba marka dambeysa asaa wuxuu noqonayo dhalaalayo, si fiican u dhalaalayo. Khalaas waay markaan waa dhalaalay, si fiican u dhalaal karameelkii. Waxaa kusoo darsanaynaa marka in bakeeri ilaa rubac, yacni bakeeri oo rubac dhiman meelahaas oo biyo ah iyo hal qaad weyn oo nashe ah ama waraango. Bakeeri oo rubac dhiman camal waay, bakeeri aada u buuxa ma ahan. Waxaa kusoo darsanaynaa hal qaado weyn oo waraange ah, hal qaado weyn oo aada u buuxda waay oo waraange ah, iyo bakeeri rubac dhiman oo biyo ah. Karameelka marka aan korka ugu shubaynaa, dab gaaban aan ku karsanaynaa. Si fiican aan u walaaqaynaa si aan u helno karameel oo aada u qurux badan oo shafaaf ah maasha Allah.
Waxyaraa u sugaynaa intuu si fiican iskaga dhexgelaayo. Dab badanna ma u baahno, dab gaaban aan ku karsanaynaa. Yacni marka uu si fiican isku dhex galo 2 daqiiqa meelahaas, kadibna diyaar una noqonaya insha Allah. Maasha Allah, karameel oo wuxuu noogu soo baxay aada u qurux badan. Waxaa korka ugu shubaynaa kareemkii oo hore aan u sameysanay iyo doolshadii. Maasha Allah, waa kaasa asxaabta. Haddana ugu dambeystii macmacaankeena saasoo noogu soo baxay. Macmacaan oo waxa waaye saddex door ah. Marka hore doolshadan hoos u dhigna aan sameysanay, kabacdina kareemkan korka ka saarnay. Haddana ugu dambeystii waxaan korka uga shubnay karameelka. Macmacaan waxa waaye cajiib ah, maasha Allah, kaal iska arag ah, aada u qurux badan, aadna u macaan badan. Marka waxaa idin leeyahay tijaabiya, aad iyo aad uga wada heli doontiin macmacaankan. Marka asxaabta, macmacaan waxa waaye talaajada ku fiican, yacni dadka oo talaajada isticmaalina xataa caadi ahaan waa sameysan karaan, banaankay ku dhaafanayaan, banaanka xataa laga cuni karaa maasha Allah. Maadaama hadda Ramadaanka uu soo dhow yahay, macmacaankan maasha Allah macmacaan xataa waxa waaye oo Ramadaanka ku fiican. Maanta waxaanu sameynayaa macmacaan Turki, waxa waaye macmacaan Ramadaaniya oo Ramadaanka ku fiican maasha Allah. Macmacaan aada u fudud, waxyaabaha aan ka sameynayna waxyaaba iska basiid ee guryaheena noo wada yaalaan. Macmacaanada qaar waxa waaye inaad supermarketka u tagtid waaye oo waxyaabaha qaar oo yacni u baahan yahay usoo gadid, laakiin macmacaankan waxa waaye macmacaan basiid eh oo waxyaabaha aan ka sameynayna waxyaaba oo guryaheena markasta noo yaalaan aan ka sameynayna insha Allah. Marka hore digsiga waxaan kusoo shubanayaa 4 bakeeri oo caano ah. 4 bakeeri oo caana marka hore aan u baahannahay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa bakeeri oo rubac dhiman oo sokor ah. Yacni bakeeriga bakeeri buuxa ma aha, waxa waaye bakeeri oo rubac dhiman. Haddii yacni macaanka badan aad jecleen, waxaa isticmaali kartaa nus bakeeri. Marka ana hadda waxaan kusoo darsaday bakeeri oo rubac dhiman. Haddana waxaan kusoo darayaa 2 qaad waaweyn oo bur ah. Marka burka markii lagu daro hore in laga qaso waayo si kuskus oo nooga sameynin, si fiican u qasaaya. Laazim in si fiican loo qaso waayo si oo kuskus u sameynin. Waxaa kaloo kusoo darayaa 2 qaado oo waraange ah. Macmacaankan asxaabta magaciisa waxaa la dhahaa xala bashameel. Waxa waaye waxaa loo sameynaya sidii bashameelka camal, yacni baasta alfoornada marka anaka aan sameysanayno bashameela gooni loo sameeya oo korka looga shubaa. Waxa waaye sidii bashameelka camal loo sameynaya, laakiinse maasha Allah tabaaraka Allah dhadhankiisa aad iyo aad u macaan yahay. Markii hadda bashameelka aan sameysano kadib hadhowtan waxaan sameysanayna karameel oo korka aan uga shubayno. Waxaa kaloo kusoo darayaa hal xabo ukun ah. Ukuntana kulligeed ma wada isticmaalayno, waxaan ka isticmaalaynaa qaybteeda jaalaha le. Waxa waaye xala, waxa waaye aad u macaan badan. Xala waxaa dhahan carabtaa dhahaan, carabta iyo turkadana isku cunto waaye maasha Allah, cuntooyinkooda aad ay isugu egyihiin. Laakiin macmacaankan carabta waxay dhahaan xala turkiyay dhahaan, yacni waxa waaye macmacaan oo turki waaye. Intaasaa marka si fiican aan isugu qasaaya. Marka hore si fiican aan isugu qasayaa si oo kuskuus u yeelanin. Iyo waxaa kaloo kusoo darayaa vanilla, qiyaastii hal qaado oo vanilla ah ama carfiso. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darayaa butter, qiyaastii adi 2 qaado meelahaas sitood. Laino butterka waxa waaye ma dhalaalin, ma dhalaashano, waa soo gooyle bas, laakiin 2 qaad 3 qaado meelahaas waaye qiyaastii. Si fiican haddana isugu qasaaya, dab gaabanaan ku karinaya. Waxaa la rabaa inay si fiican isku dhex galaan. Waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar oo cusbe ah, yacni wax yar ma laga badinaya cusbada, far iyo suul cusbe ah ku darsanaynaa. Cusbada marka asxaabta waxa waaye macmacaankana waa lagu daraa, laino waxay siinaysaa dacam fiican ay siinaysaa cusbada. Bas way haddana asxaabta bashameelkeena saanuu diyaar noogu yahay maasha Allah. Wuxuu kusoo baxay kareemi aad u qurux badan. Marka saa camal oo noqdo khalaas waay. Marka dabka waa laga daminayaa. Hadda waxa waaye dabkaan ka daminayaa, kadibna bakeeriyaasha yarkaan ku shubanaynaa. Haddana waxaanu diyaarinayaa asxaabta karameelka korka aan ugu shuba lahaynay. Karameelka waxa waaye waxaan ka sameysanaynaa hal bakeeri oo sokor ah. Sokorta marka hal meel ma lagu shubaayo, waxaa la rabaa sokorta in saas sida hadda aan sameynayo kale in saas loogu wareejiyo si khafiif ah, si ay tartiib ay ugu dhalaasho. Sokorta hal meel haddii lagu shubo, hal meel lagu kuuso, kuuskuus ay yeelanaysaa. Karameelkana waxbaa dhib kugu noqonaya inuu kuu sameysmo.
Waxaa la sameynayaa marka hore sokorta digsiga markaa ku shubaysa si khafiif ah aa ku wareejinaysaa. Qaadana ma loo isticmaalayo marka hore, waxa waaye qaado ma gelinaysid markii hoos oo kasoo dhalaalo oo aragtid inuu soo dhalaalay, markaasaa qaadada gelinaysaa. Dab gaabana in lagu kariyo waaye, dabka aada ugu soo gaabiyey. Marka markay aragtid in sokorta ay hoos ay kasoo dhalaashay, kabacdi asaan oo kale aa qaadada u gelinaysaa, ugu walaaqaysaa. Waatasaa, maasha Allah, saasay usoo dhalaashay. Marka saan ay kuugu dhalaasho kabacdi waxaa ku shubanaysaa nus bakeeri oo biyo ah. Marka waa ku walaaqaysaa. Waxa waaye sokorta markay aragtid inay kakato caadi waaye, saasay noqotaa. Biyaha markaa ku shubto waa u sugaysaa, waa walaaqaysaa. Marka iyada si tartiib u dhalaalayso, loonkeedana wuxuu noqonayaa loon aad u qurux badan oo dahabi uu noqonaya. Marka loonkaas waa loonka aan rabno oo karameelka ah. Waxyaraa marka u sugaynaa ilaa ay ka dhalaalayso, ay si fiican uga dhalaalayso. Markii ay dhalaashane khalaas waay markaas, insha Allah. Waatana asxaabta, markii ay si fiican inoogu soo dhalaashana saanay u eg tahay, maasha Allah. Waxa waaye karameel oo wuxuu noogu soo baxay, maasha Allah, oo dahabi ah. Haddana waxaa korka uga soo shubayaa waraangada. Waraangada marka waa soo qasay, waxa waaye 2 qaado waraanga ah iyo 2 bakeeri biyo. Waraangada iyo karameelkan waxa waaye si fiican in la isugu qaso waaye, si waraangada waa naqaanaa kuskus ay sameysaa, ma rabna inay kuskus naga sameyso. Si fiican aan isugu qasayaa, dab gaaban aan ku karinayaa, maasha Allah. Haddana waa kana asxaabta, waraangada iyo karameelka markii ay si fiican isku dhex galeen quruxdaasay noqdeen, maasha Allah. Loon waxaa kasoo baxay qurux badan oo dahabi ah. Dab gaaban aan ku karinayaa, dab aad u gaaban aan isticmaalaya aan ku karinayaa. Marka waxaa u sugayaa ilaa ay kareemi ay ka noqonayso, sida kareemka camal ay noqonayso, ay si fiican iska dhex galayaan. Yacni waxaan ku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo meelahaas. Marka si fiican isku dhex galaan oo waraangada ay si fiican u karto, markaas kabacdi ka dibinaya dabka, insha Allah. Bas waay. Haddana asxaabta waa ka dibinaya dabka. Markaan saan camal markii oo noqdo, waxa waaye diyaar waaye, dabkaa ka dibinaya, khalaas waaye markaas. Haddana waxaa korka uga shubayaa bashameelka oo qaboobay oo yacni wax yar adkaaday, maasha Allah. Xala waxa waaye asxaabta oo qabowga lagu cunaayo. Hadda waxaa sameynaya marka talaajadan gelinaya, wuxuu noogu jiraya talaajada ilaa iyo hal saac meelahaas. Hal saac kadibna insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Waa kana haddana asxaabta talaajada markii aan kasoo bixiyay, maasha Allah, saasuu noogu soo baxay sidaas quruxda badan. Korkaa marka waxaa uga soo shubay buskud oon soo jajabiyey. Yacni wixii aad rabtaa ku shubi kartaa. Haddii aad rabta mukasaraada ku shubanaysaa, yacni loosyaasha kale ceenka ah oo kale ku shubanay. Ani hadda waxaa kusoo shubay buskud oon soo jajabiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa asxaabta macmacaankeena saasuu kusoo baxay quruxda badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa ka wada hesheen. Baroobeya idinkana soo tijaabiya, aad iyo aad uga heli doontiin. Aadaan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Sidoo kale waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa commentayaasha quruxda badan, ducadii ammaanta leh oo daa'iman ay soo qortiin. Aad iyo aad uga mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.